Nimcadu labay keentaa baa in markii lagu shukriyo, tii uu ku siiyeyna wuu kuu xasiliyaa, tu kalena wuu kugu soo daraa. Marka sidaa darteed dhibaatadaynu soo marray waad wada garanaysaan. Waxa laga sheekayn kara ma aha. Wax intii ka dambaysay inoo dhashay oo yani aynu u sheegaynaana ma jiro. Intayna waayo daraa tii ka horraysay bayba ahayd. Marka sidaa daraaddeed nimcada Ilaahay ina siiyey ee ay ka mid tahay tanaan hadda ku wada joogno waa inaan Ilaahay ugu shukrino weeye. Midda kale, aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo qalbiga iyo wanaagga. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa, waa midaan idinka dhowraynina. Waxaan weliba aad gaar ugu sii mahadnaqayaa gabdhaha. Waxaa laga yaabaa ragga ma arko horta inay hoosta ku haystaan wax calana kuma arko, laakiin gabdhuhu intooda badan calan bay haystaan. Yani calanku waa astaanteennii, waa sharafteenii. Marka waa waxay ragga dheer yihiin. Marka dagaalku socdayna waynu is ogeyn. Ninku inuu xabad rida mooyaane, inuu xabad rida mooyaane, hawlaha kaleo dhan waa lagaga inkaaraa. Weliba sidaa ay tahay, ragguu ka fursado badan yahay gabdhaha. Wuxuu ka fursado badan yahay isagoo cidna kama cabsado. Kol hadduu qaan gaadho, aabihii kama cabsado, hooyadii kama cabsado, walaalii kama cabsado. Laakiin gabdhaha hooyadaa ka adag oo aabbaha ka adag oo wiilkaa ka adag oo ninkoodaa ka adag. Intaasoo dhan ayadoo ay ka wada adag yihiin yay haddana yaa waxaa raggu qabanin qabtaan. Marka hadday fursadda raggu haysan lahaayeen, aad iyo aad bay sidan uga sii ficnaan lahaayeen. Marka waxa weeyaan waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Midda kale waxa weeye dhibaatada ina soo gaadhay ee xanuunka badan ee dhibka badan. Waxaa la yidhi waddada nin baa yidhi baa waddada kulula iyo geelayni baa maray. Waxaynu doonaynaa ka weyn. Waxaan aad uga cabannaa oo la sheegaa, waxaa la yidhahdaa oo yacni dadka dhaliilsan waxay yidhaahdaan weligii dagaal baynu ku jirray, waxna maynaan gaadhin. Waxaa weeye dagaalku wax badan oo horta tare baa jira, inkastoo aynaan gaadhin ujeeddadii aynu lahayn iyo wixii aynu rabnay, laakiin wax fara badan buu taray. Ma ahana dagaalku kan kada oona lafta qudha ma aha. Anigu saddex dagaal baan u joogay. Aan yaraada midkii u horreeyey 64-kii si fiican baan u garanayaa. 77-kii raggii lagu aasaasay baan ahay. Haddana dee waan joogay, inta xabaddu dhacaysa waanun joogay. Waxa weeye marka dagaalkaasi wax badan buu inoo taray. Innagoon gaadhin wixii aan doonaynay, wuxuu inoo taray waxaa ka mid ah dhulkeenna. Waxaa weeye waa dhul khayraad badan, hadday beer noqoto, hadday shidaal noqoto, hadday macdan noqoto, yacani waxa weeye dhul buuxa weeye oo sida Ilaahay uu ku abuuray ah. Marka dadka aynu ishaynaana waxay doonayaan dhulkeenna intay yimaadaan oo qabsadaan inay soo saaraan. Hadday soo saaraanna qolyahan kalea kolley ka inaanu ma gaadhina. Waxaa leeyahay Maraykanka iyo Australia iyo muxuu ahaa Canada iyo dad baa loogu tegey baa la yidhahdo, inta la baabi'iyey bay qolyo Ingiriis iyo dhulka kale ka tegay iyay qabsadeen. Sida dadkaasoo kalea noqon lahayn haddayna xabaddu soconin, sida dadkaasoo kalena noqon lahayn. Marka waxaa weeye dagaalku wax badan buu inoo taray. Haddana rajada aan qabnaa waxa weeye wixii aan u dagaalamaynay inaan gaadhno. Dhib sidaa daraaddeed dhibkii la soo maray waa in loo samro oo dagaaladii intaas aan dhaliil aynan ahayna dagaallo wax inoo taray ayiin waa inaad ogaataan. Waxaa weeye haddaad doono leedahay xornimo naftaa diiq la geliyaaye, waa dib iyo waabayq, waxaa dib uga aydaayu. Dhibaato unbaa lagu gaadhaa xorriyad iyo rafaad iyo dil iyo wixii aad soo marteen ayna hadda carrabkooda marin karin yaa xorriyad lagu gaadhaa. Sida ay idiin sheegeen madaxdii iga horraysay, jabhadda isbeddel bay samaysay, qori bay ku dagaalamaysay lagu khasbay oo aan rabitaankeeda ahayn. Laakiin waxa weeye haddii lagu weeraro dee tabartaadan baadna dhaqaaqoon. Runtii cadowgii aynu ishaynay waan ka adkaannay. Tigray iyo wixii uu watay Itoobiya waan ka adkaannay, laakiin Soomaali baa inala dirirtay. Soomaali o dhan baa inala dirirtay, ama gudaheenna ha noqote ama dibaddeenna ha noqotee. Marka inana si kalean u diriray oo Itoobiya dhexdeedaan ku dagaalanay oo Etoobiyaan kicinnay. Waxa weeyaan qorigu xalkuu ku oggolaadaa ninka kibirsaniye, laakiin inta badan xal laguma gaadho. Itoobiya waxay oggolaatay wixii ay weligeed diidanayd ay markii hore nagula dagaalantay. Runtii waxyaabaha aan isleeyahay waad ku guulaysateen oo waad ku badbaadeen waxa weeye haddii cadowga aad la dagaalamayso aadan fahmin oodan garanaynin wuxuu yahay oo wax kale kula wax kale u malayso, kama guulaysatid.
Annagu jabhad baanu nahay, yaynu ahayn dagaalamaysa oo ONLF la yidhaahdo, laakiin ayagu qabiil bay oo mabda ku dagaalamaysa, lakiin ayagu qabiil bay yidhahdaan la dagaalama, qabiil Ogaadeen la yidhaahdo ayay dowladda Itoobiya la dagaalama tidhi. Waxa weeye marka mabda baan ku dagaalamayna, qabiil baa iyana la dagaalantay, dulkii geela loo wadayo diininta u jeensatay. Marka waxa weeye waan ku guulaysanay, Itoobiya dhulkaan dhignay. Markii Soomaali ay soo dagaal gashay, ama tuxora ha ahaato ama teenantada ha ahaato, dagaalku markaas waxa weeye wixii midda kale waxa weeye aniga haddii keligay lay dilayo layla dagaalamayo dhibaato ma lahaateen. Waxaa la yidhaahdaa kalluun biyaha mari baa la kalluunka ha soo baxee. Shacabkii baa la mariyey, dhibaatada dhacda waad garanaysaan. Calaa kulli xaal waxaa weeye jabhaddu waxay qaadatay inay nabad ku dagaalanto, Itoobiya ogolaatay inay nabad yani aynu waxaynu ku doonanno. Waxaan filayaa anigu dhihi maayo na taageera, sababta waxaa weeye dee dadkii dhibaatadaas iyo xabadda iyo dilka iyo kufsiga iyo xadhiggaa ku dagaalamayey hadday nabad wixii ku helayaan ku dagaalamayaan baryo ma aha taas, soo ma aha inaan la isbaryaynin bay ila tahay. Marka waxaa weeyaan jabhadda go'aankaasay qaadatay. Waxaa la rabaa codkiinna inaad ku dagaalantaan, codkiinna inaad waxaad doonaysaan ku sheegataan, idinkoon cidna dhagax tuuraynin, cidna dilaynin, cidnana caayaynin, rabitaankiinna inaad muujitadaadan ka cabsanin. Waxaa jira runtii muxuu ahaa qoladan hadda kililka hoggaamisa, runtii wax dhibaatay inooma dhaxayso, laakiin dad badanoo waxaa jira ma garanayo anigu dadkii hore inay ka soo aan u malaynayo, oo dadka guurguuraa jira oo hoosta ka waxeeyaa jira oo yani aad u waxaynaya. Waktigaa waa la soo dhaafay. Waxaa weeye wixii ra'yigaaga iyo mabda'aagu iyo taladaadu kuu geysaad leedahay, cidna looma cagajuglayn karo, cidna lama ciili karo. Wixii waxaas waa la soo dhaafay. Haddaad xisbi u hiilin, xisbi gasho, dadkan kada wax ha laynin oo ha dhibin oo ha dhibaataynin, waxaad rabta u sheego. ONLF waxay rabtay idiin sheegaysaa, waxaad ku dagaalamayseen bay nabad ku doonaysaa. Waxaan rabnaa inaan nabad xorriyad ku gaadhno. Waxaan rabnaa codkeenna inaan ku gadan, inaan ku gaadhno oo nidhaahno xorriyad baanu rabnaa. Inta ka sokaysana jabhaddu siday madaxda iga horraysay idiin sheegtay, waxaan u dagaalamaynaa xuquuqdeenna iyo nolosheenna. Runtii waxa weeye Itoobiya marka la yidhaahdo ayadaa Itoobiya Etoobiyan isku nahay, haddana nolosha Itoobiyada kale haysta ma haysanno. Wax fara badan baa inaga maqan. Tusaale ahaan qof Soomaali ma joogo Itoobiyada kale, kama shaqeeyo, laakiin innaga markaad Jigjiga tagto eed gobollada tagto Itoobiya ka wada shaqaysa kulligeed. Waa wax nasiib darraa weeye. Maamuladii hore iyo wixii jira baa yaa heerkaa ina dhigay. Waxaan rabnaa inagoon dilin oon caayin oon waxba dhihin inaan nahno heerkiina ayar u kac annaa tan ka qof Soomaaliya waa inuu mushaharku qaato uu qaato weeye. Waxaa la yidhi hal nin oo Soomaaliya ka shaqayn jiray baa kililka Axmaarada, kililka Axmaarada nin Soomaaliya ka shaqayn jiray baa baarlamaankoodaa ka fadhiistay. Waxaa la yidhi mushaharka uu qaato, weliba hay'ad buu u shaqayn jiray. Waxaa la yidhi mushaharka uu qaato waa inuu nin Axmaari qaato, ninkana heerooda isaga kaco. Heerkoodii buu soo kacay. Innagoon inaguna dilin oon caayin oo dhibaataynin, midda guriga xaadhaysa gabadh Soomaaliya xaadhiyo mushaharkeeda qaadan, ta xoghaynta xafiiska fadhida gabadh Soomaaliya xoghayn noqon, midka layrka shida mid Soomaaliya layrka shidi, ka dhakhtarka mid Soomaaliya dhakhtar noqon. Innagoo waxba isu dirsan isaga iyagu isu kala mareen baan inana isaga marayna haddii aa la yidhaahdo. Marka waxa weeye waa inaan xaqeenna soo dhaxsanno, wadajir baanu ku soo dhaxsanaynaa. Soomaalidu waa hal mida weeye. Haddaynaan midoobin oo Soomaalida aynaan midaynin waxba ma gaadhayno. Waa inaan ka baxno yacni gumaysigu haddii una isku keen dirin, una qoloqolo iska keen dhigin, una tuulo tuulo isugu keen dirin, wax guulahon gaadhaynaa ma jirto, wax guuluhu gaadhayaa ma jirto. Innagu waa inaanu taa beddelkeeda samayno. Soomaali waa inaan midayno, waa inaan soo jiidanno. Waxaa weeye runtii innagu waxaynu lahayn Soomaalidu ma idiin hiiliso, maxay inoo dilaysaa, maxay inoo waxaynaysaa, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay inaga wacyi hoosayso. Sababtu waxaa weeye 30kii sane innagu aynu dhisaynay wacyigeenna iyo midnimo iyo soomaalinimo iyo cadow iska riix. Ayaga ninba waxay isu dilayeen qabiil qabiil, ninba ninbuu toori darayey. Marka waxba yaynaan ka taxsi qaadanin, aan soo dhoweyno soomaalinimada, aan ku shubno midnimada, aan ku shubno kuwa waddanka inala degan. Waxa weeye soomaalinimo baa wax inoo goyn karta. Marka waxa weeye waad mahadsantihiin. Kolle waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tihi habeen hurdo riman, dee aqaladii iyo guryihii ina cidlo yihiin baan u malayn. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa inaan waddadaa marro oo aan midowno.
Oon mid nabadgelyo waxaynu ku doonanno oo dhibaatadii ina haysatay aynaan inagoon ilowsanayn aynu ku doon oo aynaan ku cabsanin inaynu xornimo saa ku doonanno. Waad mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa, aad baan idinka macluumaya. Soomaaliya ha guulaysato, aadan ha guulaysato, ha xorowdo, ha guulaysato. Waad mahadsantihiin.